Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka roon aan idin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta ku daafuray shir looga hadlayo habka doorasho ee Soomaaliya ka dhici kara sanadka 2016-ka. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa toddobaadka bandhiga hal abuurka ganacsiga adduunka oo markii ugu horreysay lagu qabta Soomaaliya Garoowe ku furay. Madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo wafdi oo hogaaminaya oo u anbabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta la hadlay. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo maanta ka furmay shirka wadatashiga heer qaran. Daawadayaal, qodobada wararka dibadda ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah Faransiiska oo duqeymo ka geystay gudaha Suuriya. Iyo dad hor leh oo loo qabtay weeraradii Baariis. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Warkaasi iyo warar kale oo caalamka iyo Soomaalidaba ku saabsan goordhow ayaad u diyaargaroobi doontaan daawashadooda, balse qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shirka wadatashiga qaran ee habka doorasha ay uga dhici lahayd Soomaaliya sanada 2016-ka ku furay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sidoo kale shirkaasi ayaa waxaa lagu qabtay 6 degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland. Warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Shirkan oo ay ka qaybgalayaan 100 qof oo ka socda bulshada Garowe qaybaheeda kala duwan waxaa muddo 2 maalmood ah looga doodi doonaa habka doorasho ee ugu habboon in 2016 ay ka dhacdo Soomaaliya. Furitaankii shirka waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi, xubno ka tirsan xukuumadda, isimo iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo xubno ka socday qunsuliyadaha dalalka Itoobiya iyo Yemen. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa shacabka Puntland ku booriyey inay horey usii wadaan waxa ay soomaalinimada darteed u qabteen.
Maanta waxaa laydinka doonayaa reer Puntland wax badan baad waxaad tidhaahdaan nin dee hooyadii Soomaaliyaanu nahay, hoggaankii Soomaaliyaanu nahay, xaashaa lilaah. Wixii haddaad Soomaaliya u qabateen waa abbaare, hadda ammaan maaha. Maantana waxaa laydinka doonayaa wakhtiga lagu jiro wixii anfici lahaa Soomaaliya inaad miiska soo saartaan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madasha ka jeediyey khudbad dheer ayaa ku dheeraaday ka hadalka kala guurka Soomaaliya iyo waxqaybsiga habeelaha oo uu ku sheegay inuusan ahayn mid saxan balse muddo lagu soo dhaqmayey. Wuxuuna xubnaha shirka ka qaybgelaya kula dardaarmay inay feejignaadaan maadaama xilliga la marayo uu yahay mid xasaasiya.
Soomaaliya waxay maraysaa marxalad kala guura oo runtii loo baahan yahay aad in looga taxadaro sida meesha looga guurayo iyo meesha aan joogno iyo waxa loo baahan yahay in nidaam dawli ah oo wanaagsan oo Soomaaliya maanta kan ka jira ka wanaagsan aan ula u dooran lahayn oo ay noogu soo bixi lahayn. Waa muhiim shaqadaas maanta Soomaaliya meel walba ka dhacaysa, gaar ahaan dowlad goboleedyada dhammaantood ka fulaysaahi muhiimad gaara ayay leedahay, waqti gaara iyo marxalad gaara oo adag Ayay Soomaaliya ku jirtaa. Waxaan u baahannahay marka inaanu aada uga taxadaro, aadna uga fakero go'aamada aan qaadanayno. Waa go'aano masiiri ah, waa go'aamo taabanaya jiilasheenna soo socda. Runtii marka waxaan rabaa inaad taas aada laabta ku haysaan, aadna uga fakartaan, aadna uga taxadartaan. Ilaa 2000 barnaamij nidaam waxqaybsi oo Soomaalidu markaasi ay ahayd wax xun lagu heshiiyey, laakiin aan ku salaysnayn xaqiiqada dhabta ah ayaa jiray. Waa barnaamijkii la oran jiray 4.5-ka amase 4.1, 4.5. Dabcan dadka Puntland anugu hadda amar siina may odhanay saas u codeeya, laakiin waxaa weeye idinka iyo fikrigii aragtidiinna ayay jirtaa inaad ka fakartaan kaama noo shaqeeyey, sax miyuu ahaa, xal miyuu ahaa, markaas xaq ma yahay? Waxaasoo dhan intaa raba inaad ka doodaan.
Dhinaca kale, madaxweyne Gaas waxa uu sheegay in Puntland diiday in shirka ay u qabato sidii lagu qorsheeyey inuu shirku u dhaco, islamarkaana ay go'aansatay inay lix magaalo, maadaama ay ku go'aan qaadanayaan talada shacabka Puntland. Wuxuuna soo hadal qaaday dhaqaalihii Qaramada Midoobay ugu talagashay shirarka wadatashiga Soomaaliya.
Waxaa la yidhi hala qabto wadatashiga dowlad goboleedkiiba hal magaala lagu qabto, lacagtana waxaa bixinaysa Qaramada Midoobay. Hadda suurtagal maaha in la yidhaahdo Puntland maanta waa 9 gobol, haddii Soomaaliyadii hore la raacana 5 gobol iyo degmay ahayd, laba mid noqon karto meelaha qaarkood. Sababta waxaa laga hadlayaa dadku inay codeeyaan oo hadlaan wey. Marka annagu waxaan nidhi saas miyay ahaa meesha loodhanaya Garow waa hadashay keligeed, Puntland baa hadashay baa anagu rabnaa. UN lacagtooda ma rabna haystaa, annagoo annagaas bixinayna. Taasaa keentay marka shirkeena inaan ku qabsanno 6 degmo ee ka tirsan Soomaaliya. Meel kaloo ka dhici kartana Soomaaliya ma jirto, meelaan Puntland kama dhici karto. Ha ka dhacdo, ha sameeya hadday samayn karaan. Taasaa keenaysa inay Puntland awooddeeda iyo aqoonteeda iyo garashadeeda iyo meesha Soomaaliya ka jirto waa inay muuqataa, wayna muuqanaysaa, saanayna ku muuqanaysaa insha Allah. Waxaan rabnaa go'aanka idinkaa iskale, annagu ma lihin, idina tilmaami mayno, masiirkiina weeye, masiirka carruurtiina weeye. Waxa idinku aad maanta go'aansateen ayaan Soomaali u geynaynaa, taasaanu ka gadaynaa, taas ayaanu annagu ku go'aan qaadanaynaa.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Garowe waxa ay kuwo lamida ka dhacayaan magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Baran iyo sidoo kale degmada Tukaraq. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu Garowe ku furay toddobaadka bandhigga ganacsiga adduunka oo markii ugu horreysay lagu qabtay Soomaaliya, iyada oo shirkaasi uu ka dhacay Garowe. Waxaa warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray Cabdirashiid Bashiir.
Bandhigan lagu xusayo maalinta caalamiga ah ee halabuurka ganacsiga adduunka oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay qeybaha kala duwan ee badeecooyinka lagu farsameeyey deegaamada Puntland iyo khudaarta ka soo go'da beeraha, waxaana sidoo kale afkaar kala duwan laga dhiiban doonaa qaabka lagu horumarin karo ganacsiga Puntland. Furitaankii bandhigan ayaa waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, madaxda macadka Sidra iyo rugta ganacsiga Puntland oo bandhigan soo qabanqaabiyey, qunsuliyadda Itoobiya ee Puntland, ganacsato, ardayda jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha macadka horumarinta cilmi baarista iyo faaqidaada siyaasadda ee Sidra iyo qaar ka mid ah aqoon-yahankii ka qayb galay ayaa ka hadlay muhiimadda bandhigan iyo caqabadaha haysta ganacsiga Soomaaliya.
Marka la isku dardaro ganacsatada yaryar oo samaynaya halabuurka ganacsiga ka mira dhalinaya, waxay saameyn ku samaynaysaa oo ay kor u qaadaysaa kobacii dhaqaalaha ee waddankaasi uu lahaa ama ummaddaasi ay lahayd. Waa xaalad runtii aad u adag, maxaa yeelay haddii ganacsiga cusub 70% wax ku dhow uu ku burburo muddo kooban oo 2 sano, 3 sano ku dhow ama ka yar, waxay muujinaysaa in runtii dhibaato aad u weyn halka ay ku jirto oo u baahan in runtii baaritaan badan lagu sameeyo. Waxaynu ku wada tiirsannahay ganacsi dibadda ah dhammaanteen. Waxaa halkaa hoos u dhacay ama meesha aad mooddaa inuu ka sii baxayo in wax soo saarkii gudaha xoogga la saaro. Meesha waddamada kale ee caalamku ay ku faanaan wax soo saarkooda, inaan ka doorbidin oo Soomaalidu ay ka doorbido kan dibadda uga imaanaya.
Waa yar tahay boqocad ku taalla caalamka oo aan looga dabaaldegin mashruucan. Laba hadaf buu leeyahay. Hadafka koowaad waxa weeye in la abuuro dhaqan ganacsi. Dhaqan ganacsina wax ku abuurma maalin iyo labo iyo asbuuc iyo bil maaha. Waa in dadka la jeclaysiiyo, Qalbigoodana lagu rido inay jeclaadaan ganacsiga.
Wasiirka ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in wax dalka lagu farsamayn karo looga soo dhoofiyo dibadda, isagoona baaq u diray bahda jaamacadaha iyo ganacsatada.
Waxaad arkaysaa intaas oo dhallinyara oo jaamacad ka soo qalin jabiyey, waxay kugu imaanayaan hay-adihii wasaaradii dowladda, waxay ku leeyihin shaqaan rabnaa. Waxaa laga rabaa ardada iyo macallimiinta iyo hay-adihii inay abuuraan aragti ah inuu qofkani shaqo helo. Hay-adaha caalamiga fikradaha aan la nimaano inay nagu dhiirigeliyaan, inay iyaga nagu empower garay, inay iyaga nagu wixii hadday ku talagaleen inaan dalka iyaga horumar u gaaro ay ku talagaleen, waxa anagu aanu la nimaano oon isleenahay halkaasaa dawadinu ku jirtaa inay nagu maalgeliyaan, laakiinse aysan banaanka nooga soo samayn ayaga. Annaga waxaan rabnaa inaan kalluumaysano, aan kalluun naloo keenin, kabacdina inay hay-aduhu sidaa nagu kaalmeeyaan, laakiin aysan odhan annagaa idiin fakarayna, madaxa lagama haya, lugaha lagaa hayaa, dawadii lugahan ku siinayna, dawadayda annaga naqaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo furay bandhigan ayaa ku dheeraaday doorka dowladda ee dhiirigelinta ganacsiga, muhiimadda ganacsatadu ay u leeyihiin Puntland, isagoona ugu baaqay inay sanadka sanadkiisa xiga soo bandhigaan horumar ballaaran oo ku aadan halabuurka ganacsiga Puntland.
Dowladdu inay shuruucda yar dejiso, amniga sugto, shaqooyinkaas yararka ay qabato weeye adduunka waxa ay sameeyaan. Dowladdu ganacsina ma abuurto, dadna lacag ma siiso, orda oo ganacsada ma tiraahdo, laakiin waxay abuurtaa environmentkii iyo jawigii lagu ganacsan lahaa, dadku ku kala ammaan heli lahaayeen, shuruucdana ay u dejin lahayd. Dabcan ganacsatadu annaga waxaan aaminsanahay inay yihiin tirdhexaadka horumarka bulshada. Haddaa aan ganacsigu jireenna, aan halabuur ganacsi uusan jireenna, dabcan bulshadaasi ma ay jirayso. Idinna waxaa laydinka rabaa haddee sanad sanad ka dambeeya markaad xafladan kale isugu timaadaan in la yidhahdo intaasoo kambaniyaa la abuuray, intaasoo kambaniya cusubaa waddanka timid, intaasoo maalgashiha la sameeyey, yacni si markaasi tirakoob fiican oo yacni horumarka ama isbeddelka ganacsiga Puntland aan u ogaano.
Waa markii ugu horreysay oo bandhig noocan oo kale ah lagu qabto deegaamada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya, iyadoona dhinacyadii soo qabanqaabiyey ay tilmaameen inay sii wadi doonaan bandhigyada noocan oo kale ah oo qayb ka qaadan doona horumarka ganacsiga. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa waxa uu ka duulay garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle. Madaxweynaha ayaa ku wajahnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Warkaasi waxaa Buuhoodle nooga soo diray Sadaam Cabdulaahi.
Garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire ee magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhoofay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka jaaliyadaha ee maamulka Khaatumo, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada iyo weliba xubno kale oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha maamulka Khaatumo. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne Galeyr ayaa u kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo isla maantana uga sii gudbi doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa mid mid u gacan qaaday ka hor inta uusan ka duulin garoonka Ismaaciil Mire dadkii ayagu ku sugnaa garoonka oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh oo shir jaraa'id ku qabtay garoonka ka hor inta uusan ka dhoofin ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Safarkan markiisa hore waa Xamar, kabacdina magaalada Nairobi baan usii gudbaya haddii Alla idmo. Safar yaroo hore aanan ugu talagelin oo degdega lagu soo galay buu ahaa. Howlo uun kolley looga maarmi waayen baana safarkaa u qaadanayaa. Fulaxanti ma mooge, qolyo kaba baqa haddaan dhoofo inaan sanad maqnaado. Markan waxaan isleeyahay ugu badnaan 10 iyo casho, 7 casho ilaa 10 casho aan isleeyahay maqnaati. De insha Allah weli roobkiina ma dhammaan, waqtigiisii ma dhammaan. Insha Allah barwaaqo iyo bashbash iyo roobaan madaro lahayn baan dhulkoo dhan Ilaahay uga baryaynaa. Howlaha aanunu tegaynaana waa howlo uun waktiga aan haysanaana uusan dheerayn, howlo la xidhiidha haddii ay suurtoobayso bal in laga howlgalo isu keenidda mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo waxgaradka Maakhir iyo Khaatumo. Waa dad walaala ah, waa dad dhulka wada dega, waa dad isku dana ah. Sida hadda ay geedi socodka arrimahan Soomaalidana waxaad moodaa arrimihii in koonfurtu ilaa hadda sida wax u muuqdaan Ay ku soo koobeen maamulka la dhisayeyba gobollada hore koonfureed ee Talyaanigu uu gumaysan jiray. Arrimahan waqooyigana waxaad moodaa dee wax annaka kolley noo muuqda oo loogu talagalay oo maamulka iyo midnimada Soomaalida iyo qarannimada Soomaalidu ay ku wada soconayaan ma muuqato. Taasaan isleenahay hawsha looga baahan yahay ma aha uun labadaa beelood ama labadaa dadyow Sool iyo Sanaag iyo Cayn dega maahae, waa mid midnimada Soomaalida iyo qarannimada Soomaalida ay muhiim u tahay. Waxaan qabaa haddayan arrintaasu suurtoobin in caraaqil aan hadda cidna ugu muuqanay inay soo bambixi doonaan, sida Somaliland oo hadda muddo dhowr iyo labaatan sano ah, 24, 25 sano lahayd xor baanuba nahay oo maamul baanu nahay, inkastoo adduunka wax ictiraafay ayan jirin. Laakiin haddiiba January ay timaado oo barnaamijka loogu talagalay 2016 ay ku koobnaato koonfur, waxaa isweydiin leh maxaa loogu talagalay gobolladii waqooyi, ama ha noqdeen kuwan midnimada Soomaaliyeed u dhimanaya ee ilaa hadda dagaalka ugu jiray, ee meesha qudhay dhiig Soomaaliyeed ku daadanayo si loo daafaco midnimada Soomaaliyeed waa gobollada tan hadda aan ka hadlayno. Waxaa loogu talagalay waa su'aal isweydiin leh. Mid hadda uunaan ku hambabarayna maaha, ee waa mid noo muuqatay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyna ay noogu muuqatay inaan laga maarmin in arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama USB guud ahaanba ciddiile waxbaan goosanaynaa iyakaa cirka roob ka og, laakiin dadka intooda kale ee midnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed rabtaa arrintaas in deg deg wax looga qabto. Maantay qabasho leedahay. Haddaan maanta arrimaha wax laga qaban oo waajibka ugu horreeya wuxuu saaran yahay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn inay arrintaa, Soomaalida waxay tiraa nin walba gacmihiisu biyo kaga dhargaa, in arrintaas ummaddaasu markan ay u gurmato. Mar walbana taariikhda Soomaalida waa lagu yaqiinay gobolladaasu inay hormood ka yihiin difaaca qaranka Soomaaliyeed, gobonnimo nabadoonka, la dagaalanka isticmaarka. Tanna waa uun si kale uunbay u soo baxday. Haddana waajibkaasu dadkaasuu saaran yahay. Waxaana hubaa in dadkaasu ay waajibkooda taariikhiga ah ay gudan doonaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama dadka Maakhir iyo Khaatumana inay hawshaa ka soo bixin doonaan, Ilaahina sabab uga dhigi doono soo noqoshada midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka doorashooyinka Soomaaliya ee sanadda 2016-ka ka dhici doona Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxaa ka furmay shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliya doorashada ka dhici lahayd sanadda 2016. Shirkaasi ayaa sidoo kale waxa uu ka furmay magaalooyinka kale ah Dhoobley iyo weliba Garbahaarey, sida uu warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa daahfuray madasha wadatashiga qaran ee geedi socodka doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliya sannada 2016-ka. Guddiga wadatashiga heerka qaran ee Jubbaland uga wakiilka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay wadatashigan in uu ku salaysan yahay sidii Jubbaland iyo shacabkeeda oo isku duuban u gudbin lahaayeen nooca doorashooyinka oo ay doonayaan sannada 2016-ka. Shirkan ayaa lagu ururin doonaa aragtiyada ku aadan nooca doorashada ee dalka ka dhici doonta sannada 2016-ka, wuxuuna shirkani ka socdaa magaalada Kismaayo, Dhoobley iyo Garbahaarey.
Ummadda Soomaaliyeed loo soo go'aamiyey, waxaan wax la soo alifay maaha. Madaxda qaranka Soomaaliyeed, heer qaran iyo heer maamul goboleedba, caasimadda Soomaaliya lagu shiray. Waxaa laysla gartay in maanta aysan suurtagal noqonaynin qof walba codkiisana sanduuq ku rito, qof walba codkiisana sanduuq ku rito. Waxaa la yidhi suurtagal maaha. Beesha caalamkan waa fadhiday. Waxaa la yidhi haddaba maxaa bedeli kara? Madaxdii qaranka ma dhihin waxaasaa bedeli karaa. Talada waxay u hambeeyeen dadweynaha, adinkaa talada lii hambeeyey. Madasha wadatashiga hiigsiga 2016-ka adinkaa ladii hambeeyey waddada loo mari lahaa, lama soo gaamin. Adinkaa ladii hambeeyey, haweenkaa loo hambeeyey, dhallinyaradaa loo hambeeyey, odayaashaa loo hambeeyey, waxgaradkaa loo hambeeyey. Maxaa idin dhaqaa? War waxaa idin dhaqa sheega, maxaa idin dhaqa? Hadhow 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 waxaa la yidhi marna xanbay afku wataa, marna reebel afku wataa. Gadaalkaa lacag ma tarto. Codkiina maanta eelkaa joogtiin caddeeya. Maxaa idin dhaqa? Waxaa idin dhaqa sheega. Qamari wax dadka dhaqaa la rabaa maanta, wax dadka dhaqalaa la iska rabaa. Hadhow lama rabo. Haweenka ka qanci, annaga xaqeennaa la qaatay iyo xaqeennaa maqan iyo maanta sheega xaqiina saa ku heleedeen, saa ku heleysaan xaqiina. Oday waxa soo qora ma haweenka xaqeeda ku helayaan? Maya. Oday qor isku xeray, haddaa xaqiina ku helaysaan annaga waxba kama qabno. Haddaa qabiil ku helaysaan waxba kama qabno. Haddaa 4.5 ku helaysaan waxba kama qabno. Laakiin xaqiina waxa ugu dhow ku heshaan aadna ku helaysaan deegaan. Intaad degtaa, wartaada xaggee waay, ceelkaaga intee waay, yaa kula dega, yaa ma kala qaadataan, yaa beeraha diristihiin, yaa ceelka wada cabtaan. Taasa xaqa, taasa xaq u dhow. Warkii waa idinku badiyay aniga. Waxaan la leeyahay walaalayaalow, anoo wakiilka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madasha wadatashiga ra'yi aruurinta hiigsiga 2016-ka waa furan tahay, waa furan tahay. Waxay u furan tahay shacabka Jubbaland, waxay u furan tahay ergooyinka lasuu keenay, waxay u furan tahay siyaasiyiinta, hogaamiye dhaqameedka, waxay u furan tahay kow haweenka oo damanka amba xuquuqdooda lahaa. War Baarlamaanka Jubbaland waa la dhisay, annaga been sheegi mayna, xuquuqda haweenka baana dhiibin, been waxa uma tarto.
Ku salaysan qof iyo codkiisa ayna suurtagal ahayn sanadka 2016-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay u howlgasho sidii lagu gaari lahaa hannaan dimuqraadi ah oo loo wada dhan yahay iyo sidii ay si daahfurnaan ah awood la isugu wareejin lahaa sanadka 2016-ka. Tilmaamahan habraaca ama ma ahan mid soo wada koobaya ama qeexaya wixii habab doorasho iyo fikrado ah ee ilaa hadda la soo gudbiyey, laakiinse wuxuu soo bandhigayaa afar nooc oo kala duwan oo lagu yegleeli karo doorashada soo socota. Sida ay horey saaxiibadeeda u horreeyay ay u sheegeenba, waxaan idiin soo gudbinaynaa afar qodob oo lagu soo heshiiyey magaalada Xamar. Afartaas qodob qur'aan ma aha. Haddaad doontaan waxyaabo kale waa ku dari kartaan, haddaad doontaan ra'yigiina waa dhiibi kartaan, laakiin waxaan idinku soo koobnay afartaas qodob yaan idiin soo gudbinaynaa. Koox kooxo ayaad u kala qaybsanaan doontiin. Guddigii gobolkaa jooga oo idinla habayn doona. Markay idinla habeeyaanna talooyinkiinni afartaas qodob waxaad ka hadli doontaan cilladaha ay leeyihiin iyo wanaagga ay leeyihiin. Middii idinku habboonna waad sheegi doontaan. Berri ayayna noqon doontaa markii howlkan laisku soo laabto, galabta aad ka soo wada shirtaan, koox walbaba qof idinka mid ahoo qoraalladii idin soo qoray inuu bulshadan soo hor istaago una soo gudbiyo hadba wixii aad isku soo raacdeen koox ahaan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Awdal iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa waxay maanta deegaanka Abuqays ee galbeedka magaalada Boorama ku soo xerogeliyeen kooxdii Suldaan Wabar uu hogaaminayay lagu magacaabi jiray Araa, iyadoo guud ahaana Suldaan Wabar uu dalka ka baxay. Waxaana ciidamadan Suldaan Wabar uu ka tegey lagu dari doonaa ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, odayaal iyo maamulka gobolka Awdal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayay wadahadal u dhexeeya kooxdaasi Suldaan Wabar uu hogaaminayay iyo xukuumadda Somaliland, kadib markii madaxweynaha Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu cafis u fidiyey Suldaan Wabar iyo kooxdiisa Araa. Ciidamadan maanta lagu soo xerogeliyey deegaanka Abuqays ee galbeedka magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo u badan sidii ciidamadan ay ula mid noqon lahaayeen ciidamada Somaliland. Sidoo kalena waxaa laga warramay halkii wadahadaladani ay ka bilaabmeen iyo marxaladihii ay soo mareen.
Kan maaragtay maanta lagu aasaasaya jabhaddii muddada ilaa sanad ku dhow maarataanay ku dhow inaga maqnayd oo maanta runtii halkan ku soo xerooday oo rag sharaflii ka soo shaqeeyeen oo maarataanay odayaala dowladda Ay ka qayb qaadatay si fiican iyagoo ku mahadsan dhammaan. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikha, insha Allahu tacaala.
Raggaasi ma khaldanayn, suldaankoogii baa u yeedhay oo halkaa isku taagay, iyo ku niman mucaarad caadi u kasay maahayn, laakiin suldaankiibaa u yeedhay ooy raaceen. Kolkaana odayaal ahaan ugu tegneen isagii iyo dadkiisiiba wax istusnay, hanistusnay, waxaan qaadannay dee nabadda in dib loogu soo celiyo.
Dadka yaan loo kala sheekayn, Somalilan waa Somalilan ee waa tii aynu dhiigga u hurnay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore waa kaasuuna garab joogaa. Halkaa wuxuu u yimi mas'uuliyad baa saaran oo lexejeclaa ayaa keentay. Saraakiishaas waxay halkaa u fadhiyaani waxa weeyaan lexejeclaa keentay. Waa wax aynu wada leenahay. Haddii aynu isfahamka iyo ka wada hadalku au naga leexdo, waxaan jecelahay in miis dushii lagu dhammeeyo, waxa la tabanayana wada hadal iyo wanaag lagu dhammeeyo.
Taasi waqti meesha taalla. Ciidamada saaxiibaday ee aan sanadkaa ku soo wada jirnay duulka ee mas'uuliyiintooda ka mid ahaa, waxaan leeyahay meel kale maydaan tegin, dalkiinnii unbaad timaadeen, dalkiinnii unbaad timaadeen. Xuquuq wixii ay ciidamada Somaliland leeyihiin yaad leedihiin iyo wax laynigu daro weliba. Sidoo kale waxaan madax guddoomiyaha gobolka oo mas'uulka ah maanta wakiilka ah dowladda aan leeyahay, guddoomiye, dadkani waxay u baahan yihiin dib u dejin.
Tabashada ila imanayay bohosha ii qodayey maanta anuu beerka ka ogsooni, isaguna ay u furan tahay, isagay u furan tahay halganka dee inuu u baxo.
Badnayd ee hawsha loo tirinayna ay halkan wada joogaan iyo dadkii dadkan horta waxa weeye waa dadkaygii oo naga maqnaa, ninkii magac u kala bixbixinaya, ninkii far u kala fiiqayow, taasi ma taalla meesha.
Waad u mahadsantihiin haddii aad soo noqoteen ee duurkii iyo tiinkii ka soo baxdeen. Wixii shaqa la idiin helay, ama ciidanka militariga ha noqoto, ama booliiska ha noqoto, ama ciidamada jeelka ha noqoto, ama mariinada ha noqoto, waxaan leenahay madaxda dalka ay saaran tahay, guddoomiyihii gobolku waa kan inala jooga.
Ugu mahadnaqayaa, wakiilna waxaan kaga ahay xukuumadda in hawshaasi si nabadgelyo ah loo soo afjaro. Dowladdu wixii ay qabatay oo ay ugu horraysay in laysdhaqdo, in laysu caqli celiyo iyo in laysdhowrtaba, runtii rag badan waa ka warhayaan, waan ugu abaal haynaa. Iminkana halkii un baan ka sii wadi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Shabaabadu markay dibadda ku maqnaadaan in yar baad ku maqnaydeen, dib u dadayn baa la yidhaah. In intaaba la sameeyo insha Allahu waannu muxuu ahaa ku dadaali doonnaa. Dalkiinna hoyaad ku soo noqoteen, ahlan wa sahlan. Idinkan waxaan idiin rajaynayaa inay idin aydaan qaloon oo aydaan isulan beri baad meesha ka baxdeen, beri baa aad ciidanka ahaydeen, beri baa wax la idiin sheegtay, malaha saasaa laydinku garabka laydinku dhufanayaa. Ma jirto. Niyad wanaag iyo qalbi furan oo fiican hawlihiinna ku bilowda.
Kusoo wada duubo ciidamadani iyagu ka tirsanaa ciidamada Suldaan Wabar ee isku soo dhibay xukuumadda Somalilan ayaa loo soo gelbiyey xaggaas iyo magaalada Boorama. Sidoo kalena waxaa loo sii dhaafiyey deegaanka xerada Goroyocawl ee ciidamada milatariga qaranka Somalilan ee gobolka Awdal, waxaana halkaasi lagu siiyey lacaga gaadhaya hal hal milyan iyo lacag gaadhaysa 1,500,000. Axmed Diri Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, deegaanka Degma Laqas.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Warbixinta warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan lagu soo dhoweynayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan Columbus. Kulankan oo isugu jiray xog waraysi iyo weliba soo dhoweyn ayaa waxaa ka hadlay xubno ka tirsan culamaa udiinka, siyaasiyiin, odayaal, haween iyo weliba qaar ka mid ah ururada bulshada, waxaana si aan kala har lahayn ay ugu muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in dalka Maraykanka ay ku soo dhoweeyaan wasiir lagu tilmaamay inuu wax fara badan uu ka qabtay deegaanada Puntland. Ugu horreyn, Sheekh Mukhtaar Xasan oo ka mid ah culimmada magaalada Columbus ee dalka Maraykanka ayaa xafladda ka hadlay, waxa uuna sheegay inay wanaagsan tahay in soo dhoweyn iyo weliba wada shaqaynba loo muujiyo qof kasta oo mas'uul ah, haddii uu ahaa mid ka socda maamul goboleedyada iyo weliba mid ka socda dowladda dhexe ee dalka. Laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in jiritaanka soomaalinimada ay tahay muqadas, islamarkaana wax walba ay ka horreyso in qof kasta uu maskaxda gashto hadalkaasi.
Sidoo kale dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa dhammaantoodba ku booriyey wada shaqayn rasmiya oo dhex marta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka iyo weliba kuwa Puntland.
Min Raas Gambooni ilaa Raas Casayr iyo inta udhaxaysa midnimada Soomaaliya waxaa weeye waa muqadas waay. Soomaaliya waxaa weeyaan waa mid weeyaan. Gobollada iyo yacni maamulada way wanaagsan yihiin, waxyaabo aad u fiicanna way qabteen.
Wasiirka dardaaranka aan u dhiibahayo anugu waxaa weeye tanaasul, Soomaaliya midnimadeeda in loo tanaasulo.
Wasiir, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa nin waxaasaa lagu jiro miyaa la odhan jiray? Lama yidhaahdo nasiib daran waa layahay, laakiin orodyaal lama yidhaahdo. Kolley waxaad tahay wasiir Soomaaliyeed, wasiir maamul baa tahay. Intii aad qabatay waad ku mahadsan tahay, inta kuu dhimanna waa kuu ducaynaa, Allah kula qabto, adiguna orodka badi, adigana intaasaan kuleeyahay.
Marka saa ula socotaan, securityku waa muhiim. Wasaaradda runtii waxaan ku ammaanayaa waxyaalaha ay ku soo siyaasay waxaa ka mid ah in dadku ay yidhaahdeen facilitation aan idiin samaynaynaa, adinku doorta ciddaa rabtaan. Runtiina waan ku ammaanayahay wasiirka Axmed Cilmi ee Karaash, waa ku mahadsantaa runtii.
Gabagabadii xafladdan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wuxuuna warbixinno dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu jeediyey ka soo qaybgalayaasha kulankan, wuxuuna wasiirku sheegay in horumar fara badan laga sameeyey deegaanada Puntland.
Puntland waa ka gudubtay emergencygii iyo waxyaabahii noocaas ahaa, development bay u gudubtay, horumar ayay u gudubtay, horumar wanaagsan baana ka socda. Markaan idinka warramo Puntland, horumar wanaagsan baa runtii ka socda. Dabcan aad qayb ku leedihiin. Waxaa ka socda airporto baa ka socda, oo airporto waaweyn ma lahaan jirin Puntland markii hore. Hadda waxaan rajaynaynaa in saddex magaalo waaweyn ama saddex airport waaweyn ay saddexdan sane ee soo socda ay furmaan.
Yuusuf Maxamuud, telefishinka idaacadda SBC.
Daawadayaal, warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee SBC oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara waa naga intaas. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.